Nin weyn maxaa la dhihi jiray? Malakmeydkiis waa yaqaanaa, wadkiis dilla waa yaqaanaa. Barnaamijkan asagoona idin soo gaarin wasiyo badan igu soo gaaray oo aan dhibsanayo oo aan fahmi karo noocan inay wax u dhici doonaan. Meeshaan dagaal baa ka dhacay, dagaal siyaasadeed buu ahaa. Dagaalkan dagaal siyaasadeed waaye, asaga naftiisaana macno fara badan aan lahayn. Barnaamijkan kaleeto oo gaarka ah oo la qodqodahayo oo xumaan ku imaan karto oo dagaal sukeeye isku bedeli kara hala joojiyo. Qof daalim ah dhinac kastaba ha ka yimaado, ama taan u fadhina ha ahaato ama tu kaloo adduun baa la joogaa ay dhici karta ahaatee, oo xumaan inuu ka shaqeeyo rabo oo xumaantiisaas aan ku gacan siinayno oon eehi dhahayno oon ka dhegaysanaynana ma jirto. Qofnimadiisii aan miiska soo saaraynaa horta. Weliba adinka hadda waxaa laga yaabaa inaad walaacsan tihiin oo dadkii aa aqoon la'dihiin oo 100 fallaarood. Ana Xamar joog, kolba waraa la ii soo diray, xaggaa la aadi, xaggaa la aadi, kolba 100 farlaa, kolba magac baa lagu sheegi. Taas shirkan ka weynaa u qabsanaynaa, waa isku imaanaynaa. Ilaahay idinkiis warbixin waafi ah oo qof kasta uu fahmi karo oo saacado dheer siinay, waktiga iyo dadka lala hadlaayana intaan ay ka badan yihiin baan qaadanaynaa. Waxna waxa waaye xaaladdii aad ku jirteen oo Xamar annaku joogno dhacdooyinka dhacay ahaa, qaarna annaku hadda joogno dhacda. Midda wiilka hadda xabadda laga daba riday oo korneelku ka hadlayo ma dheeraa jiro, habeen hore daraad galab bay dhacday. Oo mashaqada ahay oo afka aad qabateen oo aad ku dhex jirteen oo adinkoo arrin hore u xalliyey caqabada ahaa oo xal laga aaday, haddana kuwo kale ay dhaceen. Arrintaas waa ka xunnahay, saa uga xun tihiin. Wax inay dhacaan laaciq ahayd oo habboonaana ma ahayn, laakiin wax kastoo dhacaya wax kaa horreeya oo qadar oo jirto waay. Waa isoo waceen, waana la soo wacahayeen raggii halkan joogay, ha u wacitaan badnaadeen maamulkii aan meesha uga tagnay, guddoomiyaha iyo ninka la yidhaahdo Deris. Labadaas nin baa inta badan arrintan ilaamaha kaloo amniga iyo saraakiishii la joogtay kusoo aruurinayeen. Ayakaa codkiina iyo codka ayaka ay qabaan ba nalaha. Arrimahaas markay dhaceen inaan idiin imaanaan damacnay. Safar baan soo galnay aniga Korneel Aadan. Ilaahay ma qadarin. Maalin Jimca ah saa xasuusto, markaan marayna Afgooye baan diyaaraddii aan wadanay cillad gashay. Waxay noqotay marka inaan meeshii aan taagnayn oo helicopter ahayd aan ku degno oo dhulka ahayd. Kadib markii aan fahanay cilladdii jirtayna oo beeloodyadii noo sharaxeen, aan dib u noqono, Muqdisho ku noqono. Dad badan baa waxay ka qayliyeen, war haddaa marba dhul tagteen, maxaa haddana ayada isii saaray? Laakiin aadaa u naf jeclayna ani Aadanba inaan sii noolaanana waa rabnay. Beeloodyadii baa la tashanay oo waxaa noo soo baxday in diyaaradda Muqdisho ay ku noqon karto, laakiin safar dheer oo Gedo aanu kusoo aadi karin. Waxaan sii joognay 16 beri miya ama 17 beri oo kaleetaan dib usii joognay oon sugaynay. Magaaladan airport male, saan wada ognahay. Airport kaloo intii laga soo dego dhaqso lagu imaan karo oo cadow laga badbaadayana ma jiro. In aan sugno diyaaradda ayadeed inay la cillad bixiyo ayna keento. Walillahi alxamdu walmana, waa la cillad bixiyo wayna keentay. Maalinkaas aan soo baxaynay, wixii aan u soo baxaynay waxay ahayd waxa idin hayay oo idinku dhacay oo xanuunka ah oo aad gacmaha ka haysaan inaan idinkugu imaano oo wixii tabartanada ah ama aan goyno aan xalkeeda in kala qayb qaadano. Waa idinku ammaanayaa dhabtii, maamulka iyo odayaashaba iyo ganacsatadaba way shaqeeyeen, way dadaaleen dadkii Beled Xaawo deganaa. Inta badanna nooc kastoo ay yihiin, degmadan waxaa gaar u ah maamulkeeda iyo odayaasheeda iyo ganacsatadeeda. Inta badan dad kaloo Soomaaliyeed waa degan yihiin, laakiin beesha Sadaa inta meel iskugu timaado inta badan beesha Sada waa. Xaaladihii aad afqabateen iyo sidii aad u maareyseen waa ku mahadsantihiin. Wixii annagu aan u nimidna waxaa waaye ayadii inaan xoojino, inaanan neefinin, in dhiig cusub aan ku shubno. Barnaamijkaas aad ka shaqayseen oo sulaxa ah ood xalka u aragteen, inaanan qofna cadaalad darre aanna ka samaynin, qofna aanna u exanin, mid waa ciidan aanna dhihin. Qof kasto Wixii dembi oo asaga uu leeyahayna aan hor keenno, kii adinku aa qaban weydeenna aan qabanno, wixii aan awoodno oo aan gaari karno dhan inaan sameyno. Barnaamijkaas intii aan joognay waas dhabtii intii aan kala maqnaa, waxaa kaloo aad ii soo wacahayay labadii beelood oo ehelka ahayd oo barnaamijkaas dhacdooyinka aas dhacay oo beesha Sade iyo maamulka carradan ka jiray ilaamihii amnigaba ay xaaladdaas u taagnaayeen. Beel ka mid ah odayaasheedii baa dhammaan isoo wada wacahayay. Beesh Faqa Yaquub bay ahayd, culummadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii aa wada taqaanaan oo intii adinka aad la kulanteen ah baa isoo wacayso arrintaas aad ka hadlaysaan ood u soo dhiibteen oo sida u dhiibo ugu fadhiyey bay annaka nagala xaajoonayeen oo nagala hadlayeen. Ilaa arrintaas baan u baahannahay xalkeeda sida loo arko dadka deegaanka deganaa u arkay oo maamulkii iyo odayaashii iyo culummadii u arkeen baan u baahannahay in loo fuliyo oo noola fulisaan. Sheekh Xasan oo loo turjumayo telefoonka maqlayna codkaan leeyahay ka mid ah dadkii ila hadlayay. Dhabtii waxaa taas ku tusinaysaa marka qofku si gaara wax u wato male. Haddii marka beeshii wax loo hayay oo la kala hadasheen arrintaas iyada ah, beeshii kalena ay aqbashay, tanna furo ay ahayd hawshan in la bilaabo, ay odayaasheedii iyo culimmadeedii iyo waxgaradkeedii ka hadlahayaan, adinkana aad ka hadlaysaan, annagina ayadii baan idinkala hadlaynaa, in la qabanaynaa ilaah idinkiis. Wax kaloo kale aragti aan ka nahay bilkuliyaba ma jirto. Qof daalim ah dhinac kastaba ha ka yimaado, ama taan u fadhina ha ahaato ama tu kaloo adduun baa la joogaa ay dhici karta ahaatee, oo xumaan inuu ka shaqeeyo rabo oo xumaantiisaas aan ku gacan siinayno oon inhidhahayno oon ka dhegaysanaynana ma jirto. Meeshaan dagaal baa ka dhacay, dagaal siyaasadeed buu ahaa. Dagaalka siyaasadeed oo dhacay fidno kalaa isbedeshay, waa aragnaa oo waxaan ka xunnahay. Suu ku yimid, sababtu maxay ahayd, qaabkee wax u dhaceen, waa wax dee qof kastoo reer Buulaxaawa uu ka dharagsan yahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiis baa jiro uu yidhi: "Alfitnatu naa'ima nacala Allahu man istayqadaha." Fitnadu way hurdaa, Allaha nacalada qofka kiciyo hurdo ka kiciyo. Meeshaan siyaasad aniga mar kastoon hadlaayo ayadoo xabad igu socoto oo aan xeradaas joogo, magaaladaana raggii ay xabadda nagu waday ay haystaan, miidiya markaan ka hadlayo aan dagaal doqomeed ama siyaasad doqomeed aan ku sheegaya magaalada baad ka socotay magaaladan oo ka dhacday oo nasiib darro ah oo dad isdilaayo, waxay isku dilayaan aan la aqoonin oo wada dhashay oo wax xataa aad igu dilaysid ii sheeg, waxa aan isku dilayna asirtu waxa isku dilaynoo kala wadano aan fahanna ah baa jiray oo ka dhacay, ayadii baa la qarribay. Kolley Ilahi wuxuu leeyahay: "Idaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba." Haddaa hadlaysid hadalka cadaalad ka dhe, qaraabo midda kugu dhow ha ahaatee, ciddaa ku markhaati furaysid. Ayadoo aan heerkan soo gaarin, waxaa la yidhi qof nin weyn maxaa la dhihi jiray, malakmeydkiis waa yaqaanaa, wadkiis dilla waa yaqaanaa. Barnaamijkan asagoona idin soo gaarin wasiyo badan igu soo gaaray oo aan dhibsanayo oo aan fahmi karo noocan inay wax u dhici doonaan. Waxaan damcay ka ila joogana inaan la hadla, ka iga maqanna aan la hadlo. Dadka aan la hadlay Calishiraa ka mid ahaa oo islaha aragti ahaan mogtahay adigu dadka ayaka oo isku aragti ah, haddana waxbaa la isdheeriyo, Ilaahay bini'aadamkuma simin. Waxaa ka hadlaysa qayb wax ka fahmi karaan lahaa. Dagaalkan dagaal siyaasadeed waaye, asaga naftiisaana macno fara badan aan lahayn. Barnaamijkan kaleeto oo gaarka ah oo la qodqodahayo oo xumaan ku imaan karto oo dagaal sukeeyo isku bedeli kara hala joojiyo. Markaas dhacdooyin yaroo dhadhacayo baa ii muuqanaya iyo telefoonno rag gaar ay isku dirdirahayaan oo labadan beelood ah oo labada dhinac oo isku hanjabaya ayagoo isla joogin. Waaba isdilaysaan, qori waa isku haystaan, telefoon qof usoo dirto muxuu macnaho yeelan karaa? Macnaho uu yeelan karo ma leh. Adigu baa calooshaada qofka tusaayo waxaa qabtid, kan iyo midka la joogana wax ay ku kala yihiin ma leh. Marka telefoonka aanan hebel iyo hebel iyo hebel loo direynin oo hebel iyo hebel isku diraayaan, macnihiisu dagaal qabiil buu isku bedeli doonaa, hala joojiyaa ka hadlaya. Markaas barnaamijkaas ima soo gaarin adinka. Dhacdooyin kalaa dhacay xilli dagaal maalinkii Beled Xaawo magaaladan gudaheeda intaan la qabanin ka hor, subaxii hore dagaalkii dhacay, nin dhintay, Tuule Amiin nin ku dhintay, halkan ninka Sugo Cali Barre la socday. Barnaamijkaas saacaddaas wixii ka dambeeyey gacantu ka baxay.